Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadaal kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobo dhowra idinkuga hayna waxaa ka mid noqon doona xaaska wasiir Janan oo tagtay xabsiga uu ku xiran yahay Cabdirashiid Janan iyo waxa ay markaasi kusoo aragtay. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa maxaa ka soo baxay shirkii beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamo hub kala duwan wato oo maanta lagu arkay Jowhar ilaa iyo degmada Balcad iyo wararkii ugu dambeeyey ciidankaasi, iyo ardayda Puntland oo markaasi ka cabasho ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii u diiday shahaadooyinka qaranka oo markaas uu bixinayo, iyo mid ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee Puntland oo arrintaasi waraysi ka bixiyey. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu kusoo qaadanana. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsanaya weliba warbixinta ugu horeyse. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan loogaga hadlayo wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed waxa uu magaalada Baydhabo kula yeeshay safiirada dalalka saaxiibka laha Soomaaliya, wakiilada hay-adaha caalamka ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa ra-iisul wasaaraha Khayre ku wehelinayay kulanka ayaa soo bandhigay qorshayaasha horumarinta bulshada iyo deegaanada muhiimka ah ay u tahay in la taageero si loo gaaro horumarka iyo himilooyinka bulshada Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa qorshaha socdaalkiisa Koonfur Galbeed salka waxaa ku haya horumarinta adeegyada bulshada iyo amniga, ayaa safiirada u sheegay in laga maarmaan ay tahay inay ka qayb qaataan qorshaha horumarinta ee Koonfur Galbeed. Wakiilada iyo safiirada kulanka ka qaybgalay ayaa ra-iisul wasaare Khayre ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan dib u kabashada dalka, ayna ballan qaaday in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka taageeraan qorshaha horumarineed. Shirkan oo goobjoog ka hayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto looga hadlay diyaargarowga shirka iskaashiga Soomaaliya ee beesha caalamka oo dhowaan lagu qabanaya magaalada Muqdisho. Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa ee falanqeynta wararka. Iminkana waxaynu u leexanaynaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta howlgallo ballaaran ay ka wadaan jidka isku xiray Jowhar ilaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkani ayaa waxauu ka dambeeyey kadib qarax shalay oo Sabtiya ka dhacay deegaanka Gololey Daa-uud ee duleedka degmada Balcad. Qaraxaasi ayaa ahaa mid miinada dhulka la geliyo lala eegtay gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo khasaarihii dhimasho iyo dhaawacba dhaliyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay maanta wadeen howlgallo deegaano ka tirsan degmada Jowhar iyo Balcad, islamarkaana miina baaris ay ku sameynayeen. Al-Shabaab ayaa dhowr mar qaraxyo iyo weeraro waxa ay ka fuliyeen wadada udhexaysa Jowhar ilaa Balcad oo saraakiisha ciidamada iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ay markaasi ku beegsadeen kuna khaarijiyeen. Waa tahay, iminkana waxay u leexanaynaa dhinacaas iyo Puntland. Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland Faysal Axmed Warsame ayaa waxa uu ka hadlay muddooyinka ugu dambeeyey cabashooyin ay ka hayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay tageen magaalada Muqdisho oo loo diiday in la siiyo markaasi warqadaha iskoolashiibyada ama waxbarashada bilaashka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixiso, kadibna ay ku laabteen Puntland. Isjiijiid kadib waxa ay ku guuleysteen in dowladda federaalk ee Soomaaliya markii dambe u ogolaato in ay siiso shahaadada qaranka oo ay bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay ugu helaan waxbarasho bilaasha oo dalalka caalamka. Xilli warbaahinta ula hadlay waxaa hadaladiisa ka mid ahaa Faysal Axmed Warsame.
Maanta waxay ahayd arrin ku saabsaneed arrintii shahaadada ardayda dugsiyada sare oo Puntland oo dood ku jirtay. Runtina arrintaas waxay ahayd dood udhexaysa labada wasaaradood, wasaaradda waxbarashada oo Puntland iyo wasaaradda oo federaalka. Arrintiina kolleyta alxamdulilah baaqaan soo saarna wuxuu ahayn arrinta shahaadada ardayda iyo waxyaabaha arrimaha bulshada aan la siyaasadeyn, oo siyaasiyiinta Soomaalida mar walba siyaasadkooda hadda uu u wareegayba in micnaha ay waxyaabaha bini aadamka, micnaha oo socialka ah, arrimaha bulshada ah, in ayadana siyaasad laga dhigay oo in laga daayo oo arrimahaas oo dhan laga daayo, iyo arrinta kaloo siyaasadkan dhamaan waayo maamulada iyo laftooda cilada magara.
Marka dhibaatada ka jirta adeega arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada ee aad maanta soo hadal qaadeen, maxaa weeye? Waa dareenteen oo Puntland deegaankeeda laga arkay.
Runtii arrinta waxa weya ardaydii oo 12 sano soo dadaashay oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo weliba imtixaan kusoo baasoo guuleystay, imtixaan adag, imtixaanada dhankan aada u adag yihiin, dad badan baa dhaca. Marka qofkii oo saa usoo Haddana in la yidhahdo shahaada lagu siin maayo, xoogaa arrin aada u foolxooneejo oo waalidiinta iyo dadka dhalay iyo mujtamaca dhanba aada laga xumaaday. Wax kasta ha udhexeeyaan maamulada, laakiin ayagaa la rabay dowladda iyo dowladda Puntland inay wada hadlaan, wixii dhexdooda tartiib u dhameeyaan. Waana dareemi kartaa cilado badan iska jira wadanka maanta, laakiin haddana in wax allaale wixii noocaasa siyaasad laga dhigo ayaa waxay tahay wax laga xishoodo, ceeb ah oo ceeb noqo dowladnimada.
Ma waxay dowladdu tiri bixin mayno shahaadada ardayda Puntland?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad bay xoog badneed doodaas mudday socotay. Runtiina dowladda dhex keliya ma eedeynayno, labada dhinacba ayaga laga rabo hawshaas inay dhameeyaan oo ay ka wada hadlaan, oo dee wixii gudahooda u ah oo internal ay isku hayeenna annaga ma garan karno. Laakiin runtii waxay ahayd micnaha in micnaha ay mar walba ay noqoto in shahaadooyinka iyo wixii arday ku saabsan iyo waxa waxyaabaha noocaas oo dhan arrimaha bulshada inaan la siyaasadeyn oo la fududeeyo oo aad dowladda iskaga ilaaliyo.
Marka Ma noo qeexi kartaa ama faahfaahin ma ku dari kartaa sababta ay dowladda u tiri bixin mayno shahaadada ardayda xaqa u lahayd inay helaan sanad dugsiyeedkan waxbarashada u dhamaatay deegaanada Puntland ka soo jeeda?
Waa arrimaha ugu badan oo maanta Soomaaliya ka taagan waa dareemi kartaa. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe mar walba waxaa la isku haystaa awoodo iyo nidaam. Hadda arrintan waxbarashada waxaa ugu weyn baa isleeyahay dowladda islaamka waxbarashada federaalka oo rabta inay midayso system waxbarashada wadanka. Haddana wadankan dastuurkii ma dhamaystirna, wadanku wuxuu qaatay nidaam federaala, Puntland way kusii adag tahay. Haddana in macnaha hal mar ay isku soo boodaan oo wax walba ay hal maalin ku dhamaadaan waxaa isleeyahay waa adag tahay. Laakiin mas-uuliyadaha labada dhinac ayaa waxaa laga rabaa in wixii ay isu dhow iska waafaqsan yihiin ay hore wadaan, wixii faraqa u dhexeeyana ay si tartartiib u xaliyaan. Laakiin mar kasta in wax walba laga dhigo macnaha car iyo wir, waxaa ka fiican in isfahan iyo tartiib iyo shaqeyn lagu dhameeyo. Dalkan isku mid, dalkan waa walaalo. In laakiin cuqdad iyo kala fogaan iyo dhib dadka la geliyo ama arday miskiin oo 12 soo daala la canaado xoogaa waa laga fiican yahay.
Waya.
Inta haddana xildhibaanadii iyo dadkii gala waa la dhameeyey, laakiin arrinta guud oo Soomaaliya oo maamulada iyo dowladda dhexe ayaa waxay tahay arrin iska dhib badan oo dareemi kartaa maanta Jubbaland arrinta ka taagan, halkan Puntland waa ujeedaa dooda Galmudug waad ogeedo hadda oo hadda la fadhiyo oo weli taagan. Haas oo dhan waxay u muuqataa xataa 2000 iyo arrimaha dastuurka way dhifan ka taagan. Dastuurka ma dhamaystirna oo awoodaha isaajidkooda aada u badan dastuurka waxaan usoo jeedinaynaa dowlad iyo dowladda xubnaha kaaba inuu dhamaystiro.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa guddoomiye, waaya, waa usoo laaban doonaa taa, waxbaan kaa weydiin doonaa. Marka waxaa jirtay warar aan helnay oo sheegaya in arday Puntland deegaankooda ka yimid oo Xamar yimid oo shahaadooyinkii soo doonto loo diiday oo dib ugu laabtay magaalooyinka Puntland. Ma dhacda arrintaas?
Way dhacday, sababta xilliga la aadaya jaamacadaha oo adduunka weeye oo ardayda oo baxaysay way dhacday. Waxaana weeyaan runtii macnaa waa arrin aan fiicnayn, laakiin alxamdulilah hadda si kasta ha noqoto cid aan eedeynana ma laha. Waa maanta waa safgaradaa dhacay maanta.
Xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ee federaalka ku jira iyo wasiirka ee kulmay maanta weliba gelinkii dambe, kulankaas miyaa xal lagu gaaray mise ka hor xal hesheen?
Kulankaas waxa lagu gaaro kulankaas xildhibaanada say noo sheegeen.
Ma caddayso dowladda sababta iyo adeega bulsho ee u hayso ummadda Soomaaliyeed u siyaasadaysay oo ardayda loogu diiday shahaado marka laga reebo khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee dowladda iyo Puntland?
Maya. Maya, weli wax war wasaaradda kama hayno. Wasaaradda adinka iga dhow inaa wareysataan wasaaradda hawshaas mas-uuliyadda in ayada noo sheegto wixii dhigay, wixii udhexeeyey faraqa iyo wixii la isku hayay.
Marka xog ma ku haysaa in wasaaradda go'aan ku kooban oo ahaa iyo in xukuumadda waxay ogtahay ay ahaayeen?
Wallahi waa dareemi kartaa macnaha internal annaga waxa u dhexeeya labada nidaam kuma dhex jirno, laakiin annaga mostly maadaama bulshada aan nahay waxaan saameynaysa cabashada dhalinyarada Soomaaliyeed, waalidiintoodii, dadka cabashadooda aad bay u gilgishay dhankeena, magarat.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday in baarlamaanka xubno ka mid ah ay galeen. Hadda ka horna way dhacday ugu yaraan laba jeer baan filayaa in wasiirka uu u gafay Puntland, deetana uu raaligelin ka bixiyey. Markaan waa markii saddexaad. Maxaa soo celceliyey waxyaaba aan wanaagsanayn ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u dhexeeya?
Waniyow, arrintaas walaal waxaan isleeyahay mar kasta waxaan ay tahay isfahan la-aan iyo arrinta dastuurka Soomaalida oon lagu heshiinin, oo qofka imaado Soomaaliga ahi isla markii nidaam iyo qaab uu rabo halkan dhankeedana micnaha oo Dhankeena laftiisana micnaha ma amaanayno oo ma garan karno waxa iyagana ay dhankooda laga tirsanayo, laakiin waxaa fiican in dood furan ay yimaadaan, wada hadlaan, qof walbana wixii uu qofka ka qabo uu hadlo, uu sheego, uu caddeeyo. Labadooda hadda way aaminsan yihiin, laakiin runta doodaas waxaa weeyaan mar walba wasaaradda waxbarashada federaalka ayadaa mas-uuliyadda Soomaaliya haysa, ayadaa laga rabaa inay fududayso in aan shahaado arday Soomaaliyeed loo diido laguna ciqaabin wax u dhexeeya laba maamul.
Waa mahadsantahay. Waxaad soo hadal qaaday in adeega bulshada uu saameyn ku yeesho khilaafaadka dhex mara dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Tusaalooyin aa usoo qaadatay waxbarashada iyo Kismaayo waxa ka jira ee duulimaadka ah. Maxaa kale oo saameyn xoog leh deegaanka ku yeeshay iyo dadka rayidka ah, sababna u noqday khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada?
Arrimaha hadda taagan, walaal, oo hadda socdaa iyo qaabka ay ku socdaan waxa weeye ma fiicna. Waxaana fiican hadda waa dareemi kartaa in socodka diyaaradaha Kenya iyo Kismaayo ay tahay in Xamar qofku soo maro oo lacagya ku kordheen, dhibaata dadka sheeganayaan. Micnaha waa lafteeda inay wada hadlaan mar walba dowladda dhexe iyo maamuladu. Cadaawad dadka Soomaaliyeed dhexdooda ah iyo kala fogaanshan aysan waxba tarayn. Sidaasna hadda taaganta arkeysid Kenya iyo annaga Soomaaliya dooda badda dhex taala iyo mashaakilaadka dibadaha naga haysta oo cadowga dibadda.
Puntland iyo dowladda federaalka ayaa waxay ku kala duwan yihiin manhajka waxbarashada, iyadoona Puntland ay ka dhaga furaysatay dalabyo kasoo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya la hoosgeeyo manhajka waxbarashada ee Puntland. Waataa waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka falanqeynta wararka. Waxa uu noqonayaa xaaska wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda mas-uulkani oo muddo asbuuc ka badan ku xiran magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Janan loo haysto falal dembiyeedyo culus oo aysan faahfaahin ka bixin dembiyadaasi. Sidoo kaleeto waxay aadaala xuquuqul insaanka sida Amnesty International ay sheegtay in dilal uu geystay wasiirka amniga Jubbaland ay jiraan oo kiisas dacwadeed la xiriira ay hayaan, baaritaanana uu ku socdo. Xaaska wasiir Janan waxa ay sheegtay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay marka laga reebo in uu yahay maxbuus xorriyaddii laga qaaday. Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ku xiran xarun ku taala agaarka Gojilco ayaa sidoo kaleeto qaar ka mid ah eheladiisa halkaasi ay tageen. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee Jubbaland Geelle Maxamed Aadan ayaa si kudul dhowaan uga hadlay xarigga wasiir Janan, kuna sheegay in markaasi loo maray sifo sharci darra ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fashilantay. Marar badan Jubbaland waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya uga fadhido sababta ay ku xirtay Cabdirashiid Janan oo ah wasiir ka tirsan Jubbaland. Haddaba arrintan ayaa waxa ay sii kululaysay kadib markii xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ka dhalatay doorashada ay sababtay in markaasi dowladdu ay shirqool u maleegto Cabdirashiid Janan, taasi oo keentay inay kala degto diyaarad transit uu ku ahaa ugu socday dalka Etoobiya. Lamana oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay dalbatay in muddo 40 cishaa ay kusii hayn doonto xabsiga. Haddaba lama ogaan doono xaalkan meeshuu ku biyo shuban doono, balse waxaa laga warsugayaa warka ka soo baxa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aysan maxkamad weli soo taagin Cabdirashiid Janan. Guud ahaan intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.